Waryaan tiirka la igu xirin, waryaa tola, waryaa ehela, waryaa cayra, waryaa maantoo kale kama saartay gacan ku dhiigle dilay rag walaalihiisa oo gacantiisa ku dilay, laba wada dhalatay weliba dilay, oo digtoor iyo macallin dugsiya qoorta iskaga ka jaray, labaduba gooyey, qoorta ka gooyey. Ka saari mayso xaqa Ilaahay haddaan saas la yeelin oo qabiilka hoos aan lagu dhaadhicin oo qabiilka aan la fiirin oo Ilaahay xaqiisa saas lagu dhaqaaqo. Qof dambe oo qof dilaya la arki maayo, qof dambe oo qof baadil ugu hiilinayana la arki maayo. Nimankaana rabaa maantay saddexdayda oo lugaha ka xiran oo tiirarka ku xiran oo la toogtay oo saacado ka hor Dhuusamareeb lagu toogtaan rabaa inaad ii faahfaahiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa xaqdarro waxaa isku diray, waa qof walbaba qof dembi laga uu dembi ka gelayo oo qoorta kow ka siinayo waxaa isku diray. Waxaan kaa codsanayaa si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baraarugto xaqa, uu qofna qof ugu degdegan inuu dilo. Ninka gacan ku dhiiglaha sida tiirka lagu xiri doono qof walbaba indhihiisa ha ku arkay, u gudbi Soomaalidoo dhan. Soo dhawaada. Nimankan waa niman cayrato la'aan ma hayso, magaca cayr oo weynay ka dhasheen. Laba nin oo kaleoo cayr oo walaalahooda Ilaahay ku sababo oo wada dhalatay, midna digtoor yahay waxbartoo dadka daaweeya, midna uu yahay dugsi nin waxbaro oo macallima oo dugsi qur-aan waxbara, ay labaduba isku meel dhigeen. Muddo dheeray xirnaayeen, maxkamadaa ku socotay, afar nin ay ahaayeen, mid waxbaa lagu waayay, saddexdii kalena inay gacantooda ku dileen ayay maxkamaddu ku xugmisa. Maantana toogaa loo xiray, saddexdoodiina waa dhinteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku baaba'shay nin inta qof dila fakada oo la fakiyey. Nimankan waa niman cayra oo yibadhaala cayra, saddexda la toogta maantay. Labadii ninoo hore ay dileenna waxay ahaayeen laba ninoo cayra oo reer ayaanlahay ahaayeen. Xaqa Ilaahay ayaan u hadlaa anugu, xaqa Ilaahay ayaan u hadlaa. Xaqa Ilaahay wuxuu maantay uu sheegayaa qofkii qof gacantiisa ku dilo gacan ku dhiiglaa kow in looga siiyo ou Ilaahay xaqiisa sheegayaa. Okay, ma xuma. Waxaad wada ogeydeen Cali Huday wiil la dhashay oo nin ree ayaanlaa dilo, asna loo toogtaad ogeydeen. Saasaan ugu hadlaayo, waxaan lahaa ninka ree ayaanla yaa la sii dayn, anuna i xigaa adeerkayaa dhala, hadda ogow, yaa la sii day ninka ree ayaanlaan dhahaya, ha loo dilo ninkii xabadda ku dhuftoo qaladka ugu dhuftaan dhahaya, ninkii habariji ha loo dilo, waana loo dilo, waa loo toogta. Kuwaana waa sidii oo kale. Xaqaasaana ka hadlaya, inaan beeshu isku qaldamin, inaan Soomaali isku qaldamin, inaan tolku isku qaldamin, inaan magaca guud isku qaldamin. Sharafka iyo magaca iyo waxa iyo deganaanshaha iyo nabadanadaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa yaqaana godkuu geynayo dembi dhaafkooda ama acmaashooda. Maaragta waxay leeyihiin in laga xaq daran yahay, in laga xaq lagu dilay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala og. Laakiin xaq waxaan anugu u arkaa inay xaq ahayd laba nin oo wada dhalatay oo qori wadan oo hubaysnayn oo dadka birmageydada ah, oo midna doctor yahay wax bartay dadka wax maaragta bara, midna uu ahaa macallin dugsi dadka asna wax barayay, midna dadka daaweeyo, midna dadka wax baraya oo bulshada u faa'iideynayay. Labadii ninoo raggii dilay oo afarta ahaa mid ka mid ah waxbaa lagu waayey, saddexdii kalena tiirkaa lagu xira. Waxaa weeye marka qofba hadalka si uu u dhigaa, anigu u qabiilayn maayo, cayrna kala qaadi maayo, Habargidir kala qaadi maayo, Hawiyoo dhan kala qaadi maayo. Ninkii xaqdarro gala saan oo kale in loo soo qabtaan rabaa, tiirka lagu soo xiro, xaqiisa laga jaa'iseeyo, oo maaragtay ninka walaalkiisa xanuunkii uu walaalkiis arkay xanuun la dareensiiyo, hooyadii iyo aabbihii uu xanuunka dareensiiyo in la dareensiiyo. Qof kasta, kuwan keliya maahan, qof kasta oo dembi geysta saas in la yeelaan rabaa. Qofkii qabiil ka dhigaya oo qabiil isagoo u gedinaya isagay u taallaa, laakiin anigu qabiil ka dhigi maayo. Waxaan u arkaa xaq Galmudug ka dilaacaan u arkaa, waxaan u arkaa xaq Galmudug ka dilaaca. Ree Cabsiyaa iska toogtay nin dhexdooda, ninkii waa u soo xiran, waa toogteen. Ayaan la yaabarajiyaa nin iska dilay, waa soo xiran, waa toogteen. Waa yibadhaalay ayaan la hadda waxay marayso, waa soo xiran, waa toogteen. Kuwa kale ha kuwaana qaateenaan leeya maantay. Tusaale intaas ha ugu filnaato. Wallaahi inaan la iscafinayn oo bilaahi inaan la iscafinayn. Ninkii nin dila, anigaa xil guntadaa, haddaan nin dilo oo aan nin ku qaldamo tolka ah ama magaca ama huwiyaba, yaa la cafinaan qabaa aniga, ha laygu soo xiro, sababtoo nin hal mara dhimanayaan ahay, xaqdarraana galay, xaqdarradeeda adduunka in layga jaaseeyaa fiican. Nin walbaba dunuubtuu gala adduunka in looga jaaseeyaa fiican. Nabadoonaan ahay, ma qabiilaynayo, mana kala jecli dadka, mana kala wadwadayo. Waxaan ku faraxsanahay xaqa iftiimay oo Galmudug ka iftiimay ayaan ku faraxsanahay. Ciidamada fuliyey oo Galmudug joogaan ku faraxsanahay si u fuliyeen. Ummadda isku afgaratay oo xaqa isku afgarataan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay colaadda iyo dhibka iyo waxa sii horu lahaa oo lasoo afjaray oo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dowladda Galmudug ay joojisaan ku faraxsanaha. Meeshaas inay odayaal ka taliyeen oo rag ka taliyeen oo rag caaqilaa ka taliyeenaan ogsoonaha maantay.
Mid dambana yuusan qaldamin.